بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. أما بعد، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan u salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha dhammaan, rag iyo dumar oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allah walaalayaal, waxaan rabaa saddex qodob uun insha Allah inaan dul istaago. Qodobka ugu horeeya aayaddan aan akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waquuluu qowlan sadiidan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaabo, Ilaahay ka baqa. Waquuluu qowlan sadiidan, markaad hadlaysaan ama oraha aad dhehaysaanna hadal wanaagsan oo dhexdhexaad ah oo dhinac aan u badnayn dhaha, oo cadaalad. Qowlan sadiidan, qowl maaragtay dhexdhexaad ah oo cadaalad. Markaad hadlaysid hadalkaada waa inuu hadal run iyo cadaalad iyo sinaan uu ka turjumayo. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Yuslix lakum acmaalakum, si camalkaada u hagaago. Orahdaada oo hagaagto waxay ku xiran tahay camalkaada waa hagaagayaa. Hadduu qoolkaada uu fiican yahay, acmaashaaduna way hagaagaysaa. Ilaahay subxaana wa markaas wuxuu yidhi yuslix lakum acmaalakum, si camalkiinu u wanaagsanaado, wayakfir lakum dunuubakum, si dembigiinana loo dhaafo. Fiiri, waxaasoo dhan maxay ka imaanayaan? Benefitka laga helayo dembi dhaaf iyo naxariis iyo wanaag oo dhan waxaa laga helayaa hadalkii oo hadal wanaagsan noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu yidhi yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahay adeeca oo Ilaahay maqla, liibaan aan liibaan ka dambeynin ayuu maaragtay gaadhaya. Kulligeenna waxaan u noolnahay oo adduunyadan aan u noolnahay oon u joognan, waxaan wada raadinaynaa waa liibaan. Qof walba liibaan adduun iyo liibaan aakhare ayuu raadinayaa. Marka haddaad liibaan adduunyo raadinaysid iyo liibaan aakhare labadaba, Ilaahay ka yaab mar walba. Waa qodobkii koowaad weye. Qodobka labaad waxaan dul istaagayaa midnimada iyo jacaylka iyo walaaltinimada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof idinka idinka mid ah iimaan dhab ee lagama helin ama iimaankiisu complete ma aha ilaa waxa asagu isla jecel yahay oo walaalkii la jeclaado, ilaa gabadhu waxay iyadu isla jeceshahay ay walaasheed la jeclaato. Fiiri, adoo maxaa isla jeceshahay? Waxaa isla jeceshahay wax walba oo khayr oo wanaaga, caruur, dhaqaalo, lacag, guri, nolol fiican oo wanaagsan, soo ma jeclid? Walaashaana sidaasi la eg la jeclow. Walaalkaaga muslimka ee Soomaaliga ee muslimkeena inta aad jeceshahay la jeclow. Waa iimaankaa ku xidhan. Hadduu iimaankaada uu yahay A ama B yahay, waa inaadan ay kugu jirin xiqdi iyo xasnimo iyo cuqdad iyo maaragtay dadka kale aysan kugu jirin. Waa inaad u ogolaataa irsaaqadii Ilaahay baa qaybiye, qofkan kale wuxuu haysto aad la jeclaataa. Waxay tilmaamaysaa marka midnimadii iyo walaaltinimadii iyo kalgacaylkii iyo jacaylkii bay tilmaamaysaa. Wuxuu Nebi sal Allahu alayhi wasalam xadiid kale uu ku leeyahay: hasxasdina, hasu caroonina.
Axmed Macalin aad buu u taabtay, wuuna ka hadlay baahida loo qabo centerka. Centerka sawirkiisa waa ka halka ku qoran. Inta barnaamij ee meesha ku taxan buu qaban doonaa. Waxa weeye runtii waa barnaamij muhiimadiisa iyo miisaankiisa leh. Marka Axmed Macalin mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay kaa jazaa'i siiyo kelmadda qayimka ah.
Marka waxa weeye oo aan ku celcelinayaa, carabkana ku adkaynayaa, arrintaa aynu nimi oo caawa ka hadlayno, Ilaahayna waa baryaynaa inuu aqbalo arrintaas. Waa arrin khayriye ah, waa arrin aayatiin leh, waa arrinaan dembi lahayn.
Oo la doonayo waxtar iyo wax wanaag iyo wax ubadkaas dhalan doona iyo kuwa hadda jooga iyo ummadda kale oo dee dadka Soomaalida ah oo dhan, wixii wanaagsan oo laga shaqeeyaa dadkoo dhan bay aayatiinu yihiin oo waa la wadaagaa. Dadka kalena waa gaadhsiin doonaa oo aynu wadaagga leenahay iyo wixii muslin ah oo kaleba. Laakiin muhiim waxa ah adigu waxaad la timaaddo oo muuqda oo aad dadkana ka dhaadhicin karto, adiguna aad sidaad u dhan tahay u dhan tihiin, niyadda la geliyo sidii meeshaasu u hirgeli lahayd. Dhallinyaraduna waa mahadsan yihiin soo qabanqaabisay hawsha ooyna ka mid ah iyo saaxiibadoodintuba oo ka soo qayb galay. Marka waxaan leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxa ballankeennu yahay inaynu arrintaas culays badan yeelan mayso, laakiin waa yeelanaysaaye aynan isa saarin oo odhan maayo waxba ka suuro geli maayaan. Waxa kan wax wanaagsan oo loo aayo qofaf baa sameeya yar, waana baahaan, dabeedna waa hirgashaayo, waa hagaagtaa, waana loo aaya. Waxaan leeyahay oo carabka ugu adkaynaya, ugu noqnoqonaya hadalka, hawshaas yaan loo kala hadhin sida loo dhan yahay, qof maqan iyo qof jooga iyo qof iman doona iyo ciddii kale oo aynu markaas innaga qura isku tashan mayno, laakiin tolka iyo dadka kale iyo muslimiinta iyo ciddii la arko oo maaragtay laga qaban muxuu aha loo baahdoba, waa in arrintaas aynan fududaysan oo yaraysan oo dhaqaalaa loo baahan yahay oo muhiimah. Dhaqaalahaas haddii qof waliba uu yidhaahdo wixii dee uu qaban karo ama qaadan karo, oo mid dib loo dhigo iyo mid hadda socota iyo mid dhexeba yeelata, waa in arrintaasaynu maskaxdeenna gelinaa. Ku raagi maayo hadalka, dad kaleana ka hadli doona, laakiin intaan anigu odhan lahaa oo idiin sheegi lahaa oo ay iga dhab tahay, muxuu ahaa, arrintaasaan u kacno waa waayaynaa, wax badan bay noqonaysaa, waa fidaysaa, masaajidadii iyo wax walibaa ku jiraan iyo khayrkii oo dhammi. Marka waa mahadsan tihiin. Intaasaan hadalkaygu soo gebagabaynayaa. Ku seexda oo ku soo toosa oo niyadda haydinku jirto, oo maalinta dambe oo ama la furaayo ama meel ay ka muuqato waa ku wada farxi doontaan insha Allahu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga soo gebagabeynaya, waana mahadsantihiin.
Adeer aad buu mar labaad iyo mar saddexaad buu u mahadsan yahay kelmadda dardaaranka ah ee runtii taabanaysa muhiimadda ay leedahay ee xaruntan maanta halka loo joogo la unkayo insha Allah. Runtii qof kasta si gaaray u taabanaysaa xarunta tani muhiimaddeeday leedahay. Kelmaddaasi waa kelmad aan la dhayalsan karin, sababta oo ah yacni bulsho kasta meel bay leedahay la taabto. Waa waxa weeye adeer, waa waxa weeye waa labeenteenii. Ilaahay mataqaan caqligiisa iyo miisaankiisa Allah ha u kordhiyo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah guddoomiyaha Kulan Center, Towfiiq Cilmi.
Waxaan doonayaa inaan xoogaa yar taabto hadafka aan u taagana, hadafka fog ee Kulan Center muxuu yahay, communitygeenna ma u baahan yihin inaan samaysano community center. Waa mashruuc runtii dhowr sano qaadanaya, haddana soo socday ugu yaraan ilaa 2 sano soo socday, ku bilowday aragti dhalinyaro marka hore isu timid oo ogaatay baahi badan oo ka jirta gobolka Minnesota ee Soomaalida siiba, baahidaas oo ah in for example oo kale dhalinyaradu dhalinyaro badan ay jirto oo halkan ay aada ugu dhibaataysan yihiin, in community dadkeena bulshadeenna ay badanaa iska warhayn, dadkeena waaweyn, dadkeena dhalinyarada ah, kulli aanan iska warhayn. Baahiyadaasoo kale oo jirta waxaan damacnay marka inaan sameyno meel Barnaamijyo badan laga samayn karo oo diiniyan ah. Dadka halkan wax ku bartay ama halkan wax waddankan wax badan joogay, si ay ula qabsadaan jiilka hadda soo kacaya, dhalinyarada oo runtii dhalinyarada hadda soo kacaysa oo la qabsatay waddankii Maraykanka oo Maraykan noqday, inay dhaqankoodii iyo culturekoodii ay markaa ay helaan dad ay ku daydaan oo role model ahna ay markaa ay meesha kala kulmaan. Maxaa yeelay waxaan leenahay dad wax bartay oo professionals ah oo aad u badan baynu leenahay, iyo dad badan oo maaragtay halkan wax ka qabsado business ah. Marka waxaa ka jira waxa la yidhahdo disconnect. There is a disconnect oo between dadkii dhalinyarada ah iyo dadkii kale. Marka annaga ujeeddada aan leenahay as a community center waxa weeye sidii aan u samayn lahayn barnaamijyo diini ah, barnaamijyo ay carruurta wax ka baran karaan oo K-12 education ah oo tutoringkii loo samayn karo, xisaabta iyo luqadda iyo wax walba ay ka baran karaan. Dadkiina waaweyn oo u baahan in la caawiyo barnaamijyada waaweyn markaa la isku xiro communitygii Maraykanka, maaragtay, yacni dadkeenii halkan joogay fursadaha gobolka ka furan Minnesota inay ka helaan also ay ka faa'iidaystaan. Qofkii rabo inuu business furto, businesska laga caawiyo. Qofkii uga baahan dowladda inuu wax ka helo, meeluu wax ka helo oo kusoo hagaagi karo oo dad aqoon leh ama khibrad leh ay joogaan oo markaa volunteer garayn kara. Marka as an organization dhalinyaro ahaan waxaan damacnay inaan sameyno building weyn oo barnaamijyada hadda aad ka arkaysaan meeshaas, programmeska buildingka waa ka hadafkiisa fog in aan sameyno. Waxaa ka mid ah in la sameeyo shaqo abuur, job skills training and career mentoring. Waxaa ku jira after school tutoring. Waxaa kaloo ka mid ah dugsi quraan carruurta wax ka bartaan. Marka community center oo lamid ah way ka jiraan magaalada, laakiin kan muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay kan waxaa weeye adeegyo kala duwan buu sameynayaa oo dadkii ay u baahan yihiin. At the same time connectionkii ahaa inay dadkii dhaqankoodii ku xirmaan, halkan haddii u baahan yihiin career mentoring ay helaan bay noqonaysaa. Haddaan intaan kaga gudbo, waxaa ka mid ah programmada, for example oo kale aan ka hadlayno parental training, waalidiinta in tababar loo fidiyo si ay marka u ogaadaan in resource uu jiro. Hadda Soomaalida marka la eego caruurteenna, waxaa u badan cudurka la yidhaahdo autismka oo aada ugu badan. Marka loo barbardhigo national average waa 1 out of 88. 88 qof haddii la baaro hal baa laga helaa. Soomaalidana marka la baaro cudurka laga baaro 32dii qof hal baa laga helaa. Waxaa kaloo la ogaaday in baaritaanka caruurta xanuunsan ay dib u dhacdo maadaama ay jirto wax la yidhahdo cultural stigma oo aada u yar, 5 sano markuu gaaro cunug in la ogaado inuu cudurkaas qabo. Marka part of the aragtida fog aan leenahay waxaa weeye in waalidiintii ay helaan resources dowladda ka furan, resources ah meelaha kale ka furan, dad arrintiin wax ka ogsan oo khubaraha aan meesha keenno markaa.
Ururkeena aragtidiisa, visionkiisa waxaa ka mid ah inaynu yeelanno xarun community center ah. Waa sida aad ka aragtaan sawirka gadaal ka muuqda, halkanna aan kusoo bandhigi doono haddii la yiri. Marka Kulan Center, inaynu yeelano community center, waxaynu u baahannahay qorshe howleed, project plan baynu u baahannahay. Project plankaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Overview yar haddaan idinka siiyo project planka, waxaan ka hadli doonaa projectigan waxa uu yahay, waxyaabaha aynu ka faa'iidi doono, ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay mashruuca, muddada uu socon doono, daraasaadkii aanu sameynay waxyaabihii ka soo baxay, assessmentyadii, iyo waktigii oo date ahaan u qoran. Waxaan kaloo ka hadli doonaa heerarka uu mashruucan mari doono, siyaabaha uu ku gaari doono meelaha loogu talagalay, hirgelintiisa, budget costiga inta uu ku kacayo iyo risk assessment, haddii uu shaqayn waayo waddadii looga bixi lahaa. Marka ujeedooyinka ugu weyn oo mashruucan aynu u sameynayno waxa weeye inaynu yeelano xarun dadka kulmisa. Magaca Kulan Center wuxuu ka yimi kulmin, meel dadku isugu yimaado. Xaruntaas oo yeelan doonta barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada kala duwan waxaa looga jeedaa macnaha waa multi purpose center, center loo isticmaali karo Barnaamijyo kala duwan oo kafaynaya baahiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool, hadday noqoto tababarada, hadday noqoto arrimaha caafimaadka. Sida aad la socotaanba, waxaa jira farqi weyn oo u dhaxeeya bulshooyinka aan caddaanka ahayn iyo bulshooyinka kale, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka. Waxaa jira farqi weyn oo kala dheeraan ah. Marka Kulan Center waxay u taagan tahay in farqigaas meesha laga saaro. Ahdaafta kale oo aynu mashruuca ka leenahay waxaa ka mid ah in aynu kor u qaadno qiimaha bulshadeennu leedahay. Qiimaha bulshadeennu leedahay si aynu kor ugu qaadno, waxaan u baahannahay inaan yeelano xarun, address, meel ayna kala soo xiriiro, meel aynu dadka ugu soo bandhigi karno mabaadi'deenna iyo afkaarteenna iyo waxa aynu doonayno. Sideedaba adduunyaduna waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi. Maxaa haysaa, maxaan kaa gadaa bay ku kala socotaa. Marka centerkan wuxuu muhiim u noqon doonaa inaynu bulshooyinka gobolkan ina kula nool aynu wax isweydaarsan karno, kala faa'iidaysan karno. Waxay kaloo xaruntu yeelan doontaa resource center, meel lagu ururiyo resourceska, adeegyada lagama maarmaanka u ah nolosha, ha noqoto waxbarashada, caafimaadka, everything, ganacsiga horumarintiisa, wax kasta oo bulshadeennu ay ka faa'iidi karto halkaas ayaa lagu ururin doonaa. Waxaan kaloo yeelan doonaa qeyb kale oo iyaduna fikradaha muhiimka ah lagu ururiyo, maxaa yeelay missionka organizationkeenu waxa weeye in wax laga qabto arrimaha dhalinyarada, hadday noqoto dhalinyarada la daala dhacaysa mukhaadaraadka ay dhibaatada ku hayaan. Intaa keliya kuma ekaan doonto, waxaynu u samayn doonaa inay soo bandhigi karaan afkaartooda oo ay noqdaan dad bulshada wax kusoo kordhiya. Marka halkan waxaan kusoo bandhigayaa designka, nashqadda Kulan Center ay yeelan doonto haddii aa la yiri. Sida aad la socotaanba, waxaan sameynay daraasado kala duwan. Centero badan ayaanu booqanay oo ku yaala South Minneapolis iyo North Minneapolis. Mashruuceenu wuxuu yeelan doonaa classrooms tiro badan ayuu yeelan doonaa, meel lagu cibaadaystu yeelan doonaa, masaajid, playgrounds buu yeelan doonaa, community rooms oo shirarka lagu qabtuu yeelan doonaa, gym buu yeelan doonaa, computer lab buu yeelan doonaa, library, maktabad buu yeelan doonaa, parking lot weynna wuu yeelan doonaa haddii la yiri. Wuxuu noqonayaa mashruuc aada u weyn. Kulan Center maxay uga duwan tahay xarumaha kale? Waa mashruuca ugu weyn ee community center oo Minnesota laga hirgeliya buu noqonayaa. Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa 7,000 ilaa 20,000 oo square feet ah. Waa dhul aada iyo aada u weyn, very large buu noqon doonaa haddii aa la yiri. Waxaan heshiis la galnay oo nala shaqeeyey real estate agent, wiil aada iyo aada u qiimo badan oo jaaliyaddeena ka mid ah ayaa nala shaqeeyey. Magaciisa Haaruun Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabo badan buu na tusay, buildingo badan buu na tusay, aad buu noola shaqeeyey, meetingyadayadana wuu ka soo qayb galay. Marka markii haddii la yidhi aan buildingka aan finalize garayno, waxaan la kulmi doonaa construction engineer, engineer dhismaha qaabilsan baan la kulmi doonaa.
Mashruucan ay nooga sheekeeyeen ee khayriga ah ee faa'iidooyinka badanna inoo soo qabanqaabiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa dhallinyaradu inay aada isu xilqaameen, in ay qaateen ahayd qodobkii ahaa inay dadkooda anfacaan. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan runtii, maadaama iyagu isxilqaameen oo jaaliyadda oo dhan ama communitygeenna oo dhan, Soomaalida iyo Islaamkaba, ay isu xilqaameen in ay u sameeyaan meel centre ah oo ay ku kulmaan oo baahiyahooda wixii ka dhiman ay ku fushadaan. Mar hadday isu xilqaameen iyagoo tiro yar, innagana wax laynooga baahan yahay de inaynu gacan ku siinaa. Sida laga sheekeeyey, waa meel aynu leenahay, goobtu waa goob aynu inagu iska leenahay.
Oo hawlaheenna ku qabsanayno. Mar haddaynu iska leenahay, ciddii kale oo waxina taarata ama waxina ku darsataaba waa cid waxina siisay. Laakiin marka hore innagaa laynooga baahan yahay inaynu, maadaama aynu inagu leenahay xaruntii, inaynu isku tashanno oo inagu aynu marka hore maaragtay wixii allaale iyo wixii aynu qaban karayno aynaan waxba la hadhin. Marka ayaynu cid kalena wax weydiisan karaa oo aan meesha iyadu waxba ku lahayn ayaynu wax ka doonan karaa. Marka waxaan leeyahay anigu dhallinyaradu maadaama ay barnaamijkaa fiican isu taageen, maadaama ay hawsha baaxad kale oo ay nooga sheekaynayaan soo qabteen, maadaama aynu aragnay higsigooda dheer, inaynu ka jaaliyad ahaan innaguna dadweynaheennu wax allaale iyo wixii laynooga baahdo talo iyo tamar inaynu isla dhinac taagno ayaan ku soo jeedinayaa. Insha Allah waana rajaynayaa inaynu inaguna waajibaadka intaa ina saaran aynu gudan doono. Waxaa muhiima oo muuqata, waxaynu joognaa ummado kale aynu ku dhex nool nahay, inaynu is oqoonsanno oo mar walba aynu leenahay bar kulanna waa wanaagsan tahay. Siyaabihii aynu waagii hore isu oqoonsan jiray oo reer hebel iyo reer Jaamac iyo reer Faarax ahayd, wax laga yaabaa dhallinyarada halka ku kortay ama ku dhalatay inaanay dariiqaa iyada aanay saa wax ugu fahmin, laakiin waxa ay wax ku fahmaan inuu yahay wax wada qabsiga iyo kulanka iyo centerka ay isugu imanayaan inay wax isugu yihiin. Sidaa awgeed waa arrin ina taabanaysa mustaqbalka fog iyo kan haddaba. Waxaan rajaynayaa inaynu, maadaama ay tub wanaagsan hayaan dhallinyaradu, ka jaaliyad ahaan inaynu inaguna waajibaadkeenna gudanno ayaan rajaynayaa.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo each and every one of you, qof kasta oo idinka mid ah kasoo qaybgalka xafladdan aa kasoo qayb gasheen. Run ahaantii qiimo gaar ah bay nagu leedahay haddaan nahay dhallinyaradii howlwadeennada ahaa ee hawshan waday inaanu aragno wejinadiina quruxda badan oo nuuraya iyadoo maalin qabow ah inaad noo timaadaan. Runtii farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Runtii mahadnaq aan la soo koobi karin baan rabnaa inaan idinka mahad celino. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo odayaasheenna iyo Senator Cumar Faatax oo inala jooga. Please give him a round of applause. Before aan hadalkayga bilaabin, waxaan rabaa inaan sheego Senator Cumar Faatax, tiimka hadda halka meesha howlwadeenada ka ah waxay ahaayeen runtii tiimkii ka mid ahaa howlwadeenadiisa oo la shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan qiro maanta Cumar Faatax inuu communityga Soomaaliyeed uu ku soo celiyey shaqadii loo doortay, wuu ku soo celiyey. He was there whenever we need him. He was there marka loo wacoba la yidhaha, "Cumarow, we need resources, we need connections, where do we go?" Cumar was there. I want to thank him for that and aada u mahadsan tahay. And haddaan taa ka gudbo, waxay ahayd 2 sano ka hor iyo weliba bil iyo xoogaa markii aynu isugu nimi xaflad sidan u qurux badan oo ka dhacday hotel ka mid ah hoteelada Minneapolis oo aynu ku soo bandhignay hindise buildingka noocaasa. Runtii maalinkii hindisaha lasoo bandhigayey oo aan keenaynay oo projectiga proposalkeeda ama bandhigeeda ama hindisaheeda lasoo qaadayay, waxaanu ahayn curdin socod barad ah, kufkac iyo socod barasho iyo cagfo badan ay ka horeeyaan. This building wuxuu noqon doonaa ama community centerkan community center ay Soomaalidu ka faa'iidaysato oo ah community leh ama titleka wadata multi purpose center, center wax badan isku jamcisa. Maxaan ka wadaa center wax badan isku jamcisa? Waxaan ka wadaa Center kow, service-yadii communitygu ay qaban lahaayeen loo qaban lahaa oo dhinaca dowladda uga xirnaa, hadday noqoto behavioral health, hadday noqoto social emotional, hadday noqoto drug rehabilitation, hadday noqoto and youth development and youth training, hadday noqoto job creation, hadday noqoto opioid crisis, iyo uu dhinac socdo waxyaabihii innaga culturally and Islamically aynu ahayn oo diinta ahaa, oo sida hall lagu tukado, meel ilmaha wax lagu baro. Waay marka ay community centerkan kaga duwan tahay communityyada kale? Waxay kaga duwan tahay hal mid: stateka aynu joogno ama gobolku sideedaba, dowladdu waxay willing garaynaysaa inay caawiso communityyada soo koraya sideenoo kale oo baahiyaha gaarkaa qaba. Innagu waxaan nahay dad baahiyo gaara qaba, sida dad immigrants aan nahay, dad aan luuqadda ku hadlinaa nahay, dad maaragtay meesha loo minority aan ku jiraa. Dowladda marka waxay willing garaynaysaa inay caawiso dadka noocaasa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Ninkii quraac haystaba qada loogu daraa." Dowladdu ama State of Minnesota wuxuu willing garaynayaa inaynu inagu share la nimaadno, statekuna uu ina caawiyo oo uu yidhaahdo, "War haddaa waxaa la timaadaan ama halkaa soo gaartaan, annagana waxaas baan idinku kabeynaa." Horta annaga stagekaan u soconno waxa weeye in aan helo wixii innaga dhinaceena looga baahnaa inaan soo helo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, "War meel miyaa haysaan? Maxaad haysiin? Maxaa gacanta ku haysiin?" Caawa haddaan meel helno, waxaa naloo ka baahan yahay down paymentigii iyo lease agreementigii inaan right away saxiixno. When you don't have that, leaseka marka aadan haysan ama down paymentigii aadan haysan, Soomaalidu waxay maamaha waxay tidhahdaa, "Success happens when preparation and opportunity meets." Guushu waxay dhacdaa markii adigoo diyaara aa fursad la kulantid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa qodobka aan rabo inaan kelmateyn ka idhaahdo waxa weeye: waa maxay faa'iidada Kulan Center uu ka keeni karo Minnesota ama uu u keeni karo jaaliyadda Soomaaliyeed? Marka ugu horeysa, Kulan Center waa goob laysku arko. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay odhanaysaa, "Markii war la helo baa tala la helaa." War sidee baa lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa in lays arko, in la wada fadhiisto, in wax la isweydiiyo, in markaa ay halkaa tala ka soo baxdo. Taas waxaan qabaa inay tahay faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ummadi meel ay ku kulanto oo ay masiirkeeda kaga sheekaysato oo kaga hadasho oo ay markaa jahadii danta u ahayd ay ku dhaqaaqdo inuu yahay qodobada ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn. Qodobka labaad, hoggaanka Kulan Center looga baahan yahay ee uu keeni karo waxa weeye systemka iyo jaaliyadda uu hoggaaminayo oo uu isbaro. System buu leeyahay dalkan aynu nimi ee aynu ku cusubnahay ama gobolkan aynu joognaa. Dadkuna waxa weeye waxaynu nahay dad soo galootiya. Dhallinyarada hadda hawshatan hoggaanka u haysaana way inooga fara dhuudhuuban tahay ama dadka waayeelka ah ee badanaaba iyaga oo ama dhabarka ku sita dhallinyarada ama gacanta ku watoo daadihinaya la soo galay wax badan ma ay oga. Sidaa daraaddeed waxa ay isbarayaan systemka lagu nool yahay, waxa qofka dantiisa ee ka maqan siduu u baadi doonan lahaa, Iyo sidii uu qaladka uga baydhi lahaa ee aanu ugu gafeen sharciga uu dalku leeyahay. Iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka ay keeni karto Kulan Center ee ay ka keeni karto isbarista dalka iyo dadka iyo jaaliyadda ay hogaaminayaan. Soomaalida waxay leedahay maahmaah kaleeto oo odhanaysa: "Ninkii tiisaba daryeela baa tu kale ku dara." Haddii aynaan innagu markaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta dhulka kan qurbaha ah, ama North America ha noqoto ama Minnesota ha noqotee, haddaynaan teenna daryeelin oo aynaan inagu teennii meel dhigin oo aynaan jahaynin, cid kaloo aynu wax tari karaynaa, ama dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka nima ha ahaadeen, ama meel kale iyo wax kale taba, xaalad kale taba ha ahaatee, iyaduna ma ay jirto. Taasina waxa weeye waa faa'iido ay ka keeni karto Kulan Center haddii ay dhaqan gasho. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan ku boorinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fadhiga caawa kulankan halkan aynu isugu nimi inteenna joogto marka laga bilaabo, in aynu u istaagno hamiga maanta gebagabada maraya ee 2da sano soo socday, inaynu u istaagno oo aynu wax la qabanno dhallinyarada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeer Cali aada iyo aad buu u mahadsan yahay iyo guddoomiye Axmed Cabdishire oo kasii horreeyey. Insha Allah waa gebagebo. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdikariin Axmed Jaamac Dhahar baan u yeedhayaa, oo insha Allahu tacaala Sheekh Alaciz Alakram. Soo dhawow Sheekh Cabdikariin, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، horta raalli noqda, caawa hala sabro, maadaama waxa weeye aan cusubnahay, hala sabro insha Allah tabaaraka wa tacaala. De habeen habeen waa la isku sabraa, soo ma? Hala sabro insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waana soo gebagabeyneynaa insha Allahu. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta kasoo qeyb gashay kulanka. Ilaahay haydi sharfo saad noo soo sharafteen. Cabaarka hor baan sheekeysanaynay, waa yaro cabsanayba, markii dambena waa faraxnay markay soo buuxsantay. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan salaamayaa senatarka oo Cumar Faatax oo inala jooga insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan akhyaarta. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo aan salaamaya isagana oo hadalku inoo soo xidi doona insha Allahu murashax madaxweyne oo fadhiya insha Allahu oo Soomaaliya xagga u socdo, Qurbaawi insha Allahu, sacbiya biidni Illaahi baari, oo inoo soo xiri doona insha Allahu. Ilaahay ku guuleeyo. Annaga intaas ka bacdi, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hal xadiis baan idiin sheegaya. Baa wuxuu yidhi, xadiiskaas wuxuu ku yidhi, si fiican u dhegeysta, janaasaa lasoo mariyey, markaasuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waa mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Ereyga aada u fiiriya, waa mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay. Macnaha waa maxay? Waxaa la yidhi marka, rasuulka Ilaah, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi, waa mid raaxaystay oo camalkiisii wanaagsanaa oo bulshada kula dhex joogay yah buu jannu ku raaxaystay iyo qabriga yah. Wuxuu bulshada kula dhex joogay oo wanaag ahaa buu qabriga ku raaxaystay. Midna waa mid laga raaxaystay wey, dhibaatadii uu bulshada kula dhex jiray baa laga raaxaystay. Subxaan Allah, waa wax weyn sooma? Ilaahay naga dhigo kuwa waxaweeye ku raaxaysto bulshada anfacda. Ma garatay? Maalin baan waxaan arkay ninaan meel wada fadhinay.
Wuxuu yidhi masaajidadii baa la dhisayaayo, lacag baa la ururinayaayo. Su-aal baan weydiiyey, waxaan yidhi, adu wax ma bixisaa weligaa? Run ii sheego. Mayuu igu yidhi. Masaajidadu waa masjid Ilaahay, khayr weeye, haddaadan waxba ku darsanayn waa beyt Ilaahay, ma garata? Waana lagu anfacay, waana wax fiican weeye, ma garata? Haddaana masaajidadu hadda maanta aysan jirin, maalki masaajid aan tujin jiray hadda la dhaho Alraxma, shiikhii bilaabay wuxuu yidhi $30,000 baan hayay markaan bilaabayay. Dadka dhan waxay lahaayeen sheikh ma gadi karaysa, kaniisad buu ahaa, 1,200,000 buu ahaa. Bishan 11aad buu wuxuu noqday pay off. Waxaa ku tukaday jamcada keli ah dhowr boqol oo qof, ma garatay? Marka ma faa'iida mise khasaare? Faa'iida weyn. Marka waxaan rabnaa horta inaan arrin farxad leh gabdhaha u sheego. Kulan Center waxa bixisay gabar magacaasi u sacabiya, gabadhiina way fadhidaa, waxaa la dhahaa Deeqo.
Dadka beneficiarieska ee ka faa'iidaysanayaana ay yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka East Africaanka ah. Waxa sidii aad sheegayseen himilooyinka loo asaasay ama aynu ka filayno in Kulan Center ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah meel ay isugu yimaadaan dadkeenna aqoonta iyo dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo afkaba lagu tuhmaayo. Waxa ugu horeeya oo ubadkeennu ay ku badbaadi karaanna waxa weeye, ama ummaduhu ay ku badbaadaan, waa dhaqanka. Nin horaa wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu." Yacni ummaduhu sidoodaba waxa weeyaan waa akhlaaqda. Haddii akhlaaqdoodu ay tagtona, waxa weeye wax walba way tagaan oo ummaddaasi way baaba'daa. Rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam waxa keliya oo loo soo diray oo inoo sheegay waxa weeye: "Inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wan wanaagsan. Waxaynu aada uga cabanaynaa dhallinyaradeenii, ubadkii yaryaraa oo suuqa galay oo aan afkoodii garanayn. Exitka ugu horreeya ay ka baxaana waxa weeye ilmo iyo waalidkiis oo aan isfahmaynin ama luuqadii ay dadkiisu ay lahaayeen oo ay dhaxalka u lahaayeen aan waxba ka garanaynin. Marka Kulan Center waxyaalahaas ayay qeyb lixaadla ka qayb qaadan doontaa, insha Allahu. Aynu dhammaanteen dhambaalka noocaasa sidii aynu Kulan Center u wada noqon lahayn oo aynu ugu soo hiran lahayn aynu xambaarno. Waana idinku bogaadinaya hawshaa wadaan, insha Allahu. Guddiyadaana inoo dhisa, cid walbana meesheeda aynu gaarsiino. Inta halkan inoo timid waa inta diyaarka u ah inay idinkala qayb qaataan sidaan filayo. Qof walba kii aqoon kusoo biirin lahaa, kii dhaqaale kusoo biirin lahaa iyo kii wax kale kusoo biirin lahaaba, Kulan Center waa u furan tahay, insha Allahu. Waana idin salaamayaa.
Hankiinaa weynna aad baan ugu faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanahayna waxaa weeye, markaan hadda waddankii tegey oo aan idhi waxaan u sharaxanahay madaxweyne Soomaaliyeed, ummaddii way la yaabtay. How come? Waad yar tahay, si ay isu sharaxday? Qofku intuu han leeyahay buu nool yahay. Haddaanu qofku han lahayn, noloshiisu nolol maa, waa qof dhintay. Marka waa soo dhaweynayaa, guushaana waad gaadhaysaan, si dhow dhaqsale aad u gaadhaysaan. Ha ka hanjaminina. Dad badan baa in hanjabinayaa, qodxayaal badan baa laynii daadinayaa, hawlo badan baa jira. Hankiinu yaanu jabin, waad guulaysan doontaa. Waxaan anigu xusuustaa dadkii ugu horreeyay Minneapolis baan ka mid ahaa, communitygii ugu horreeyay Minneapolis dadkii furay. Eeddaa ka joogtaa, eedda Sahlo baa ka joogta. Wax yar baanu ku furnay community ugu horreeyey oo laga fura Minneapolis. Marka qofku hadduu wax isku dayo, Ilaahayna tala saarto, waa guulaysanayaa. Xadiiskuna wuxuu ahaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." War haddii aynu isku duubnaanno, wax kasta waynu qabanaynaa oo aynu iska reebno, ayad quraan, sorry, aynu iska reebno xanuunkii halkan ina keenay. Xanuunkii halkan ina keenay haddii aynu iska reebno, Soomaali cid ka fiicanna ma jirto. Laakiin waxaa layna kaga tegey xanuunkaa yar baa layna kaga tegey. Ilaahay kaana ha inaga qaado. Dhammaantiina waa ina salaamayaa. Hankiinuna waa fiican yahay, halkaa ka wada, insha Allahna waad guulaysanaysaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mataqaanaa jeebka gacanta gelisay ee wax ku yaboohdayna waxaan leenahay Ilaahay meel fiican ha idinka siiyo. Saad la socotaanba dee xaruntan Kulan qayb baanu ka ahayn, inkastoo aan muddooyinkan ka mashquulnay, laakiin waxaan aada mataqaanaa ugu faraxsanahay maanta in stage oo gabagaba ay marayso intii ka qayb qaadatay, wiil iyo gabarba, Iyaguna aad baan runtii u bogaadinaya. Hadda waxay noo haray waa inoo dhammaystirkaas aan maanta mataqaanaa aan u dhigayno oo dhulka u dhigayno, dhulkii aan soo helayno, lacagihii aan aruurinayno oo down paymentiga ahaa. Dee dad fara badan baa halkan jooga, businessya leh, saad la socotaanba. Haddana waa Tawfiiq guddoomiyaheeni uu noo caddeeyey. Waxa waaye waxaad helaysaan haddaad ku bixisaan as an organization ahaan, lacagtiinii dib baa laydinkugu soo celinaya at the end of the year ama sanadka markuu dhammaado bisha January baa wixii aad canshuurta ugu ceshan lahaydeen baa laydinka siinaya. Marka halkaasna dee lacagihii aad dowladda siin lahaydeen unbaad kaga gabanaysaanoo xaruntii baad siiseen. Kulan Center horta waa xarun luqado badan ku hadasha, hadday ahaan lahayd luqadii mataqaanaa qur-aansaarka, luqadii psychologyga, luqadii maxaan ku idhaahdaaye oo mataqaanaa rehabka, detoxka. Marka meeshaani ma noqonayso keliya meel sidii aan masaajidadeenni hore ku naqaanay, waa meel dadkoo dhan soo dhaweynaysa xanuun kasta oo ku haya, hadday ahaan lahayd waxyaabaha hadda dhibaatada communitygeenna ku ah run ahaantii oo drugska, oo haddaad mallasha, dhowrka mall ee Soomaalidu ay ku leedahay, meeshaan haddaad tagto aad dareemi karto carruur yaryar oo meesha iskaga dhibaataysan. Waa xarun jacayl tusinaysa, waa xarun soo dhaweynaysa, waa xarun isla markaasna qur-aan saaraysa oo culimmadeenni dhinacyadeenu taagan tahay. Waa xarun markaasi haddii dad kale hire garaynaysa oo cilmiga psychologyga iyo cilmiyada kale ee dadka rehabka iyo ay dadku ku dabiibaan ama ku daweeyaan isticmaali doonta. Marka ma aha meel laga xishooda, ma aha meel wax hal shay keliya ma aha. Marka xaruntaasaan annaga hadda annagoo dhan dhibaatadu sibay noo haysataa, waanan hadlayn mooyaane, waanan hadlayn. Dhibaatadan dhibaatada qurbaha nagu haysataa cid walba dee guri kasta way soo saamaysay. Marka annaguna inta badan waxaan jecel lahay inaanu qarino, qarintaas naftirkeedaa cudur ah. Waxa weeye meel aad imaan karto haddaad waalid tahay, talo lagaa siin karo ubadkaagii dhibka uu haysto, haddaad wiil yar tahay oo dhibaato ku haysataad imaan karto, oo aadan dee nin wadaad oo qamiis sita aadan arkaynin, sometimes dadka clinicyada aad ku arki jirtay aad ka heli karto weeyaan. Marka meeshaani yaaynan mataqaanaaye dhayilsayn, yaanan dhayilsan. Waa xarun weyn aan u baahannahay, ka duwan xarumihii Soomaalidu ay ka yagleeleen Minnesota.
Shirkeenna iyo kulankeenna kulankii khayrka lahaa Allaha ka dhigo. Maantana wuu wax wanaagsan baa ka muuqda, berrina waa kasii fiicnaanaysa insha Allah. Wariga berrina waa kasii fiicnaanaysa insha Allahu bismillaahi kariim. Waa dhismay waana dhismi doonaa insha Allahu, kan iyo mid ka badan oo meel walba ka dhisanta insha Allahu waa dhismaysaa. Dhallinyaradu waa mahadsan tahay, maanta meeshii ugu fiicnayd bay kasoo baxeen, sidaas iyo iyadoo kasii dhawaada inkastay caawa maqan yihiin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan oo inoo mar walba inoo soconaya oo khayra baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kasta oo aynu u dhaqaaqno kalsooni iyo walaalnimo ha lagu dhameeyo. Wax kasta oo loo dhaqaaqo kalsooni iyo walaalnimo haddii la helo waxay dhismaysaa. Waxaan buurayn 2 sanood baad sheegteene, waxaan leeyahay 5 bilood bay dhismaysaa Ilaahay idamkiisa. Sidaasaan u malaynaynaa, Ilaahay idamkiisa saasay inoo noqonaysaa. Waa mahadsan tihiin hablihii de waa kuwaas intii hadha inta hadhayna roobkii baa celiyey, waa iman lahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhammaantiin waxaa si gooni ah ugu mahad celinayaa dadkii gruubkan ka mid ahaa oo dhallinyarada ahaa oo aan qayb ka ahay oo u istaagay xalfadda qiimaha iyo quruxda badan leh, u istaagay dadkooda, u istaagay inay magaalada statekan Minnesota ay ka muuqdaan, inay bulshadooda noqdaan dad iyagu qaybtooda qaata. Ma aha dad iyagu menuga loo qabto, laakiin dad iyagu miiska soo fadhiista ee lagu tashto. Taasi waa mid la samaysto, waa mid la kasbado. Haddii aanan anaga samaysanina nooma imaanayso. Marka dhallinyaradaasaa si gooni ah u bogaadinaya, dhallinyaradaasaa si gooni ah ugu mahad celinaya iyo dhammaan adeerayaasha, eedayaasha, dadkana soo qiimeeya sharafta leh. Hadalkaa uguma talagelin, iga raali ahaada. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Marka waxaan ku dadaalaynaa sheekada kolley anigu hore ulama socon in guddi la sameeyo howlaha ka shaqeeya. Halkan oo kale lacag laguma helo, dad aan imanayn baa jira, waa in lacagta laga soo guro. Okay, waxaa jir in la sameeyo wax la yidhaahdo fundraising oo Soomaali oo dhan loo yeerto.
Lacagtan gurigan halka ka muuqda waxaas maxay dahay, waxba u noqon maayaan. Marka fundraisingna ha la sameeyo, maxay dahaye, hana la istiilo. Marka intaasi waa tagtay, ha la istiilo, ha la kaco, baabuur guddi ha la sameeyo. Lacagta dad baa shirka imanayn oo fundraising imanayn, waa in guryahooda dadka lacagta loogaga soo ururshaa. Dad baa jira boqolaal oo aan aqaano oo aan shirkana imanayn, cidda usoo dhiibayn, laakiin haddii la rabo lacag waa in guddidu ugu tagtaa guryahooda oo lacagta lasoo guraa. Sax soo maha taasi? Soo waxaad garatay maa? Hadba shiikhanu maalinba intuu shir halkeer ka qabto xoogaa 200 iyo 500 waxba ma noqonayaa. Waa in guryaha dhan la tago oo lacagta laga soo guro, maamooyinka guryaha ku jira iyo odayaasha adeer Caabi oo kale ah oo aan inoo imanaynin. So waxaa garateen? Markaa lacagta ha laysu tiilo, ha lasoo urursho, guddi ha sameeya. Wuu imaqlayaa. Guddidaasi waa inay guddi baabuur le waaye, guddi lugeynaysa maaha, guddi baabuur leh oo guryaha tagta oo lacagta soo gurta. Asalaamu calaykum.